Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marti sharafta kala duwan, waxaa ii sharaf ah inaan ka soo qayb gallo Hargeysa International Book Fair oo aan ahayn markii koowaad aan ka soo qayb gallo. Sharaf gaara ayaa innaga noo tahay haddaanu nahay dowlad deegaanka Soomaalida inaan ka soo qayb gallo, iyadoo aan kaga soo qayb gallay qaybihii kala duwanaa, hadday tahay qaybihii maaragtay academicianka jaamacadda Jigjiga, hadday tahay mas-uuliyiintii kala duwanayd iyo hadday dhallinyaradii deegaanka qaybihii kala duwanaa ay tahayba. Si guud ahaaneed sharaf gaara ayay noo ahayd inaanu ka soo qayb gallo bandhigga lagu qabanayo magaaladeedii labaad ee magaalada Hargeysa. Kolley rag waaweyn baa iga horreeyey oo hadlay, hadal badanna meesha igama bannaana, laakiin keliya waxaan ku bogaadinayaa Doctor Jaamac. Hawshan waxa weeyaan uu macallinka noogu yahay si guud ahaaneed haddaanu nahay dhallinyarada geyga Soomaaliyeed ku nool, deegaanka ay doonaanba ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan ama Somaliland ha joogaan ama Etoobiya ama Jabuuti, waxa uu noo yahay hormuud aan wax badan kaga dayan doonno. Annagu ka deegaan ahaan, magaaladu maadaama magaaladeedii labaad tahay, waddankaygiina uu yahay, waxaan ka baran doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxyaabo badan oon horeyna uga barannay. Marka si guud ahaaneed waxaan u mahadnaqayaa doctorka iyo tiimkiisa barnaamijkan soo abaabulay. Dadku wakhti badan bay fadhiyeen, hadal badanna meesha kama fura. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum.